Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada akhyaarta, waa mar kale iyo cashirkeena. Halkani waa Sonako. Waa iskuul online ah ee bixiya luqadda Ingiliishka, siinayana ama ku bixiya qaab aad iyo aad u fudud sidaan is leeyahay. Insha Allahu tacaala cashirada qaabka ay u baxayaan waa qaab iyo aad aad u fudud qofkii baranaya. Walaalayaal, waxaa codsi ah, haddii dadku way kala duwan yahaan, dadkii danaynaya cashiro yar yar ah haddii loo baahan yahay oo matalan bilow, dhexdhexaad, dhamaystir, hadba qofkii marka adag wuxuu dabanayo, waa waxaad iigu soo reebi kartaan ama aad iigu qori kartaan qeybta muxuu ah messageka. Insha Allahu tacaala halkaas iigu qoro. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan walaal hadduu kusoo gaaro ee aadan horey ugu xirnayn, subscribe intaa inagu caawi, subscribe, gambaleelka sii taabo, markaas wuu kusoo dhici doonaa insha Allahu tacaala. Anagana intaas waxbay noo taraysaa insha Allah, dhiirgelin bay noo tahay. Hadduu ku qanciyo ama aad ka heshaa ama uu cashirkaaga noqdo, like-ta noo saar, noo share garee, in walaalaha saaxiibada la wadaag, social media insha Allah noogu share garee. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa wixii kasta oo aad noo samaysay, tilaabo kasta oo nagu dhiirigelin insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantiin, kusoo dhawaada. Conversation, conversation. Safia: Good morning, Mom. Mom: Good morning, Safia. How are you? How have you got up this morning? I have got up well. Praise be to Allah. May I give you a cup of tea? It is ready. Mom: No, I don't like that. Can I have coffee instead? Safia: I'm sorry, Mom. I have not prepared any coffee this morning. Mom: No matter. Prepare it for me now. Okay, Mom. Conversation waa wada sheekaysi cashirkeena insha Allah tacaala. Halkan Safiyo aan sidii Soomaaliga u qoro, waxay iga qormatay qaabkii kale insha Allah taala. Waxaan iska jeclay mar walba inaan qoro af Soomaaliga magacyada dadka kuma jiro dadka jecel inay magacyada Soomaaliga English u qoraan. Waxaan mar walba ka helaa magaca Soomaaliga aan sidiisa ku qoro, aniga oo haddana Englishka adeegsanaya insha Allah tacaala. Aad baa mahadsantiin, dhegeysi wacan. Safiya waxay leedahay: "Good morning, Mom." Good morning, subax wanaagsan. Mom, hooyo. Good waa wanaaga, morning waa subax. Mom manaa mommy waa dhihi kartaa, laakiin hadda waa soo gaabsanaysaa mom, hooyo. Dhowr nooc baa loo qoraa, waa laga dhigaa u, waa laga dhigaa, hadba sida aad rabto dhigaa. Good morning, Mom, hooyo subax wanaagsan. Good waa wanaagii, morningna waa subaxi. Soo dibdib waa u fasiraysaa, subax wanaagsan adaa usoo noqonaysaa. Good morning dib baa loo fasiraa. Good morning, subax wanaagsan. Mom, hooyo. Safiya ayaa dhahday. Mom: Good morning, subax wanaagsan. Safiya waa hooyo iyo gabadheed. Maamadii waxay tidhi: "Good morning, subax wanaagsan. Mom, hooyo." Safiya: How, sidee, have you, adiga, got up, aad kusoo kacday? Got up mana get up oo past wax lasoo dhaafay waaye. Got up, aad kusoo toostay. This morning, saaka. This morning, saaka. Manaa this waa kan, morning ee subax ah. Marka subax hadda aan taaganahay, this morning, saaka wey. How sidee, how sidee, have you, adiga, got up, aad kusoo kacday, this morning, saaka see kusoo toostay? Mom says, hooyada waxay leedahay: I, aniga, have got up, waxaan kusoo kacay. Have got up, have got up, inta waa isku qabanaysaa. I, aniga, have got up, waxaan kusoo kacay. Well, wanaag, manaa waan fiicanahay. Have got up well, maxaan kusoo toosay si wanaagsan, caafimaad qabta. Praise be to Allah, mahad Ilahay baa iska leh. Praise waa mahad, be waxay u sugnaatay, to Allah, Ilahay baa u sugnaatay. Praise be to Allah, that means waa alxamdulilah. Praise be to Allah, praise be to Allah. Praise, praise. Don't say marka inaad hadhow tirahdid price adhin, you say praise. Praise be to Allah, mahad Ilahay baa iskale.
Safiya: "May I give you," ma ku siiyaa? May miyaan, I aniga, may miyaan, I aniga, give siiya, you adiga, a cup koob, of tea ee shaah ah? May I miyaan anigu, give you ku siiyaa, a cup koob, of tea ee shaah ah? May manaa miyaa bay u taagan tahay. Manaa matalan ma ku siiyaa, ma kuu yeelaa, ma ku caawiyaa, ma markaa leedahay madaas mayda ayay u taagan tahay. Mayda waxaa kaloo leedahay waa erey polite words ah oo marka qofka aad leedahay waxaas ma ku siiyaa, waxaas ma yeelaa, ma soo galaa, ma baxa amaad idin qaadanaysa. Marka waxaa inta badan waxaa la isticmaalaa may instead of can. Can adoon isticmaalina, canta xoogaa awood bay bidaysaa. Marka cainta ayaa, mayda ayaa asluub word ah, ereyga asluubaysan ah. Marka waxaad leedahay "May I give you?" Su-aasha asluub laga rasalaysaa. May I give you, ma ku siiyaa? Give waa siin, you adiga, a cup koob, of tea ee shaah ah. Of a waay, of maxaa waay? A tea shaah ah. May I give you a cup of tea? Koob shaah ma ku siiyaa? It is ready, waa diyaaray. Ana mar horaan kariyey. It asagoo shaaha, is waxaa weeya, ready diyaar weeyaan. It's ready diyaar weeyaan. May I give you, ma ku siiyaa, a cup of tea, koob shaaha? It is ready, waa diyaaray. Mom: "No," maya. "I don't like," ma jecli, "that," taas ma jecli. "I don't like that," kaas ma jecli. That kaas oo aad sheegayso shaaha ma jecli. I aniga don't waa do not oo lasoo gaabay. Marka waxaad leedahay I don't like, ma jecli. Like waa jecelka. I don't like, ma jecli, that taas oo macnaha shaahi ah. Can I have, waxay kusii dartay maamadii, can I have, miyaan heli karaa, coffee qaxwo, instead bedelkii shaaha? Instead bedelkii. Can I have coffee instead? Bedelkii qaxwo ma helayaa? Can mana awood, mana maye, ma heli karaa way karaa. I aniga, have-tan manaa ma haysan karaa, waxaa laga wadaa manaa ma heli karaa, coffee shaah, instead bedelkii. Marka can I have coffee instead, bedelkii. Instead manaa waa bedelkii aan manaa shaah cabi lahaa, coffee ma helayaa, qaxwo ma helaya? Safiya says, waxay leedahay, "I am sorry," waan ka xumay. I am anigu, sorry waan ka xumay, mom hooyo. I have not ma aanan, I aniga, have not ma aanan, prepared diyaarinin, prepare, prepared ma diyaarinin, prepared any tea, any coffee wax shaah, any coffee wax qaxwo ah maan diyaarin, any waxna oo coffee ee qaxwo ah ma aan diyaarin, this morning saakayto. Safiya waxay leedahay, "I am sorry," waan ka xumahay, mom hooyo. "I have not," ma aanan, prepared diyaarinin, any coffee wax coffee oo qaxwo ah, this morning saaka waxba ma diyaarin. Mom says, "No matter," dhib male. No matter wax matter ah oo dhibaato ah ma lahan. Prepare diyaari, prepare diyaari, it asaga oo qaxwadii ama iyada, for me ani ii diyaari, now hadda. Prepare it for me. Prepare waa diyaarin, it asagana waxay u taagan tahay macnaha qaxwadii u taagan tahay, for me aniga ii diyaari, for me macnaha ii diyaari, me aniga, now hadda. Prepare it for me, ani ii diyaari. No matter dhib mala. Prepare it for me now, hadda ii diyaari bay tiri maamadii. Safiya says, "Okay," hagaag, ama okay haye, mom hooyo. Okay haye, mom hooyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal. Haddii uu kusoo gaara muxuu ahaa cashirkan, subscribe noo saar insha Allah haddaad cusub tahay. Haddii kale oo aad cusbeen iyo haddaad cusub tahay intaba, like-ta, share-da insha Allahu tacaala. Commentskana waa inoo muhiim mar walba, comments waa inoo dhiirigeliin insha Allahu tacaala. Arday walbana ama qof walba wuxuu dabalban karaa siduu wax u rabo. Macallin saas see lagu dhihi karaa. Haddaan wax ku qaldanahay lafteeda, insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad issaxdaan oo aad tiraahdiin macallin halkaas ayaa kaa qaldan, waxaasaan kugu saxayaa. Waan idinka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much for listening.